Waan filayay ceebtan oo kale inay imaanayso. Guddoomiyihii golaha shacabka baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa hooyadaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ah gurigeeda ayuu xoog ku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dacwootay, maxay kala kulantay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa miiska ii saaran oo ay qodobkaasi kow ka yahay oo muhiim u ah bulshada. Fadlan muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Qodobkayga labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale ku celiyey in ciidanka Midowga Afrika ee ajnabiga ah ee ATMIS ama AMISOM askariga ugu dambeeya inuu bixi doono bisha December 2024, taasoo ka dhigan in gabagaba ay tahay waqtigii ciidanka shisheeye uu joogi lahaa gudaha dalka Soomaaliya.
Ilaahay idankiis, qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii ala yidhaah.
AMISOMta uu leeyahay ama ATMIS uu leeyahay way baxayaan Midowda Africa, ciidan cusub oo Etoobiyaana ayaaba soo gelaya Soomaaliya. Madaxweynuhu maba oga miyaa jawiga? Miyuusan madaxweynuhu la socon dalkuu madaxweynaha ka yahay? AMISOM baxdo iyo ciidankan soo gelaya waa isku kay qabalaadahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu noqday siyaasi keliya ku eg qoraal oo aan awood kaloo siyaasadeed habay yaraatee aan lahayn. Waa qofka keliya ee isku celi waayey afar qof oo xisbigiisa ka mid ah. Jahawareer haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rajadiisii doorasho 2026 oo 100% soo afjarantay, ku fashilmay, hoggaan Soomaaliyeedna uunan weligii hana doonin. Dhibaatada haysata Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goonida u ah ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Hooyo Soomaaliyeedoo ooyeysa ayaa kasoo hor muuqatay warbaahinta. Hooyadaasi tabashay qabtaa. Tabashadu maxay tahay? Guri ay lahayd oo Baydhabo ku yaala ayaa Sheekh Aadan Madoobe, qofkaan ka hadlayo waa guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xoog ayuu ku haystaa. Dal guddoomiye baarlaman uu dad dhacayaan maraynaa, dal guddoomiye baarlaman uu shacab dhacayo. Guddoomiyihii golaha shacabka markuu guriga hooyadaa la wareegay, maadaama hooyadu ay tahay reer Puntland ama ay u dhalatay Daarood, ayaa waxaa la yidhi: sidee qof Daarooda uu ku sheegan karaa Baydhabo guri ku yaalla? Annagoo Digil iyo Mirifle ah ayaa la wareegnay, Sheekh Aadan Madoobe ayaana hormood u ahaa. Gurigii markii lala wareegay, hooyadu waxay isku dayday inay la soo xiriirto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ay arrinta u gudubtay. Meeshi laga sugaya Xasan inuu arrintii xalliyo, wuxuu si toosa ula saftay. Ileen boos la dhaco qofkii yaqaana ayaa garanaye. Xasan Sheekh baa loo sheegaa boosaa iga maqan, waaba kusii dhaca. Hooyadii guddoomiyihii golaha shacabka iyo Xasan Sheekh eed bay ka qabtaa. Warbaahinta ayayna la wadaagtay hadallo ay ka muuqato muhiim ah in dadkan dadka hogaaminaya ay yihiin tuuga isbahaysatay. Bal ila arag.
Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweyneha iyo speakerku weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, laakiin gurigayga isiiya. Anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa.
Halkeen maraynaa? Waxaan maanta maraynaa heer guddoomiyihii golaha shacabka iyo madaxweynuhu ay dhacayaan dadkii shacabka. Rajada maanta laga qabo dowladnimo iyo nidaam mar kasta la yidhahdo waxaa laga gudbi doonaa 4.5 oo waxaa loo gudbi doonaa qof iyo cod, shacabka loo celinayaa dowladnimada, arrintaana waa la wadaa si isku qabanaysa. Haddii hooyo masaakiina maanta hooyadaa la leeyahay Daaroodaa tahay, gurigaaga ku yaalla Baydhabo ma heli kartid 2024, haddii hooyadaa lagu ficlayo oo lagu fogeynayo inay tahay hooyo kasoo jeeda reer Puntland oo Daarood, Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe ay qabiilku cayrsanayaan, rajada Soomaaliya laga qabi kara bal ii sheeg. Rajada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ummad Soomaaliyeed ay u leedahay bal ii soo qora. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebi ma asturna, dalku halkaasuu maraya. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa waa siyaasiga booska Isaaqu uu ugu jiro Faysal Cali Waraabe ayuu siyaasadda Soomaaliyana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu jiraa. Maruu laba cod helo, maruu hal cod helo, maruu 15 cod helo, siyaasaddii waa ku wareeray. Xisbigiisina lacag la'aan ayay ku kala tageen. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu isku dayay inuu Nairobi yimaado, kadibna uu abaabulo isbahaysi, laakiin nin aada u bakiila oo aan waxba ogolayn weeye. Xitaa dadka uu ka dhashay tolkiisa hoose qaaraanka markay ugu tagaan, wallaahi been idin sheegi maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin qaaraan bixiya xataa maaha. Nin marka aan qaaraan bixin ee maanta dadkiisu ay cabasho ka qabaan, sidee ku hawaysan karaa inuu ummad Soomaaliyeed hogaamiyo? Taariikh xumo, fadeexad iyo ceeb mar kale ayuu ku ceeboobay magaalada Nairobi. Wax rajaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay ma jiro, waana siyaasiga ugu rajada hooseeya tirada inta doonaysa Soomaaliya inay hogaamiyaan. Cabdiraxmaan ugu liita, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu liita inta rajo ka qabta maanta inay tartan madaxweyne ay galaan. Anigu ka been abuuri maayo, aflagaadeyn maayo, wixii jiro oo cad ayay dadku markhaati ka yihiin. Cid aaminaysa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaana u dhiibaysa haba yaraatee ma jiro. Mar kale ayuu ku horkufay siyaasaddii Soomaaliya, waana ku ceeboobay magaalada Nairobi. Wixii kusoo kordha xaalka rajabeelka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ka rogo laba saar, xaaladdu waxay maraysaa marmarkaad ka gasho waa bakeele qareen. Ciidamo Etoobiyana ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ku qulqulaya koonfurta Soomaaliya, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed la hortaagan yahay askariga ugu dambeeya ee shisheeye wuxuu bixin doonaa bisha Disembar 2024. Sidee isku waafaqaysaa, madaxweyne? Annaga maa waalan mascadanaa laga heysaya? War goorma arrintaasi ay hirgeli kartaa? Ma xilligan qorshahaad leedahay December uu noo qorshaysan yahay? Ma ka warhaysaa magaalada Beledweyne ama aan idhahday Matabaan, gobolka Hiiraan? Ma ka warhaysaa Gada waxa ka socda? Ma og tahay in Dhuusamareeb ciidamo Etoobiyana ay kusii qulqulayaan? Marka madaxweyne, yaad u talaysaa oo maanta amarkaaga inta qaata joojinaya? Ciidamada halkee ka saaraysaa? Ma magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda? Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceeba ma asturna. Ficilada dhacaya iyo qaabka madaxweynaha uu u hadlayana waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Mar haddii lagu jiro imtixaanadii, magaalada Hargeysa ninkii Muuse Biixi ahaa oo rajabeel ay ka muuqato ayaa maanta kasoo muuqday iskuulle ku yaalla gudaha Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyadoo taasi ka dhigan tahay in wixii Somaliland laysku oran jiray ay kusoo koobmeen Berbera, Burco iyo Hargeysa. Meel kale oo imtixaan Somaliland oo la gey karo waa la waayay. Ceebta Allaha astureen, meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa odaygii Muuse ahaa. Rajabeelkii ugu dambeeyuuna marayaa. Gabalkii Somaliland waa dhacay, wax u haray haba yaraatay ma jiro. Allusahla abuuraha. Wixii kusoo kordha xaalka gobolada waqooyi, maamulkii laysku oran jiray Somaliland, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intuu barnaamij socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Mar kale barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonana waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.